Dhexgeliyey ninkaasi uu iska caafimaad doonaa. Saakay waa la hadlay, ree Qalaf baa dilay. Maalintaas ayuu wiilku mataqaanaa oo isla hadlay, isla hadlay, isla hadlay, mataqaanaa hebel oo isla hadlay, ha wuu isla hadlay iyo Kabtaan Ayub iyo daba galay. Waa rag walaalaha, walaalihiiba dhulka la gooyey. Marka buuq iyo burbuleen badanay ku fureen Omar. Keligiisna ma aha, dad badan baa la baabacshay, nolosha laga riday. Faysal Xawaasaa nolosha laga riday, gabadhii oo sacadka ahayd, baaweynta ahayd, Fartuun Cumara nolosha laga riday, la sixray ilaa dhan say sheegtay. Ee hadda jir ahaan ay u baaba'san, maskaxaan usoo laabatay, laakiin jir ahaan wiil sheere lagu shaydaamada eliminaadka la yidhi qolada oo ka tirsan yahay, maxaa la ninka la yidhaahdo DJ Suweer, kuwa ka tirsan yahay. Calaamadda saas maxay, saas may ahayd, maaqaan calaamadda xunta ay leeyihiin, nuurkiyaa yimid, iftiinkiyaa yimid, waxaas loogu sheekeeyey. Yaa xaq bini aadan hagelina. Ma rabtaa inaad adduun iyo aakhiro aad ku badbaadaan? Qof maskiina oo ku aaminaha qiyaamin. Cawaale Aadan inuu dirbijiif noqdo, inuu nolosha ka dhaco, dhibaatada intaa leeg Cawaale inay gaarto, waxaan aniga aaminsana waa danni ma hubo. Aniga waxaan aaminsana Cawaale Aadan dhibaatada ku dhacday inay uga timid Mahdiya, gabadha carruurtu dhashay. Cawaale Aadan ninkii lahaa fanaankii weynaa ee reer Jabuuti, Cawaale Aadan, waxaan aaminsanahay waxa maanta ku dhacay ee dirbijiifka ka dhigay ee nolosha ka rida Cawaale. Kulligeen markaan caan noqonno, naag heblaayan ka dhaansana, ilmahan ka dhala, waa uurayha, waa ku inkira, waxaasaa ka shaqaynaa. Nin hebelan ku adkayha, lacagtaan ka cunaa, waa ka dhuumanaa, maxaa iga galay? Salaadiiyaan sagseegnaa, sadaqadiiyaan iloobaynaaba, waalidkeen iloobaynaaba, inaan waalidkii ixsaan falno waa iloobaynaa, qur'aan akhriskii dadkii qur'aanka loo akhri jiraa iloobaynaaba. Ha hadda soo ma arkin soo noqday Iilayare? Iilayare maaragtay nolosha oo gale. Iilayare gabadhii shiiqaasha ilmaha u dhashay yuu xumeeyey, ciyaalka ka qaatay, wuu bahdilay. Gabadha waa iska tahriibtay, waxay iska aadday meelahaas iyo Turkiya iska aaday. Waan dhaqaalay jirnay. Ninkii waa la sexray, waa la taagay. Qolo xunaa suuqa u gashay oo isdhahay ninkan fanaan oo khatara waaye oo haroosyada uu ku qabsaday. Iilayare eber waa baaba'ay, khalaas. Wuu iska oynaa hadda Iilayare, wuu iska oynaa. Qadkay waa fiican yani, waxaas ugu basiri kartaan. Markaa saas dhahdaan oo warka aabadisaan, boqboqdaas saanaan ka dhigaa aniga. Dadka subscribe-ka war ii sheegaa bas, idinka ma ii sheegi kartiin ba warrama. Dadka subscribe-ka bas ii warrama, ka warrama. Odaga gangster weyn waay. Ha marka waxa weeye, marka Cawaale Aadan wax ku dhaca waa ka xumahay, Faysal Xawaas wax ku dhaca waa ka xumahay, Fartuun Cumar wax ku dhaca waa ka xumahay, Sakiir wax ku dhaca waa ka xumahay, Omar wax ku dhaca waa ka xumahay. Waxa weeye xitaa gabadh lihi Raxman Roos, gabadh lihi jiray waa la baabaashay. Finish. Raxman Roos waa u dhamaatay, khalaas. If you are caancaanan ahay, inaad tawxiidsato oo adkaarta akhrisato oo salaada dukato mooye oo sadaqada la baxdee, si kale kuma badbaadaysid. Waqti ha ku lumin, si kale kuma badbaadaysid. That's why aan kuu shiday maanta. Runta haddii la sheegay qaar baa xanaaqaya oo dhahaya ha hebel. Anigana waxaan, that's why aan kuu shiday heesta la yidhaahdo Xaqiiqada Waarankeeda. Hadduu weriyuhu tilmaamo xogtiisa iyo waajibkiisa wargeyska hadduu Omar waa u soo laabanaya. Hase yeeshee waxa iga ogeysina inay caawa tahay habeenkii aynu soo gabagabaynaynay oo aynu ku dhawaaqayno finalka kama dambaysta natiijadii baaristii aan ku sameeyey kufsiga lagu kacay Saare Sheekh Caamir oo loo yaqaano Saafi Sheekh Caamir 1986dii, oo ay kufsadeen afar nin, saddex nin oo ka mid ah afar nin oo baabuur ku qaatay oo kala ahaa Cabdulaahi Maxamuud Calasow oo loo yaqaano Goof Jooge oo ah fanaan u dhasha beesha Murursade oo degan dalka Canada, nin la yidhaahdo Cabdi Ciise Cali Maraykan oo loo yaqaano Folow oo ah nin Warsangeli Daarood ah oo degan dalka Maraykanka, kana shaqayn jiray injineeriyadda ama tiknolojiyadda, iyo ninkii la yidhahdo Axmed Nuur Juge Ibraahim Maxamuud oo isagana u dhashay Beesha Mareexaan, gaar ahaan Celi ahaana nin ciyaalka xaafadda oo aabihii uu maareeye ahaa. Sidoo kalena nin kale Cabdinaasir ayaa la yidhahdaa, nima dhimaana weylaak dib ma geysan, waa ninkii gabadha badbaadiyey. Kiiskaasi ayaynu caawa shaacin doonaa. Arrimahana waa sii qodobayn doonaa oo waxa weeye sida Illuminatka loogu diray ninka ka sheekaynaya triangle-ka, sida Illuminatka loogu diray iyo ciddii waxaa kula talisay. Iyadana waa arrin kale oo xasaasiya, inkastoo ku fiicnaan lahayd isagoo caafimaad qaba in laga sheekeeyo. Waa maxay Illuminaat? Shaydaanka oo la caabudahay ma horumar baa lagu gaarayaa? Sixirka oo la sameeyo ma horumar baa lagu gaarayaa? Waxaan rabaa sheeko kale oo xasaasiya inaan idin hor keeno. Waxaan rabaa the story of Mrs. 9 Million. Ha jabkii aan geystay markaan aniga hadlo, ani markaan hadlo qalqal baa bilaabanaya, markhaati iga ahaada. Markaan aniga hadlo qalqal baan maxaabiista xabsiga sug. Markaan aniga hadlo qalqal baa bilaabanaya. Markaan aniga pidhi dhaho, yaa arka maanta international rufiyan, the king of the gifters, Propiler oo ooyaya maanta yaa arka wabaa dhahay isa waa sababay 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 sababay. Ha shaashka anaa ka soo qaaday Propiler sugaan siya. Shaashka ninka ka qaada waa anigina sheer ka soo qaaday. Ma ooye, ma ku qasbay asaga iyo Mrs 9 Million Bon Xamarow inay is ag fadhiistaan oo iga hadlaan ninkaas eeyahay galad idoo la joogo. Yaa gabadha dalaq soo tiraa soo fadhiya Cali Xareer. Waxay ku tiri ninkan waana madhaleys, waana cinin, ninna ma aha. Diinta igu xirta ii sheega Salebaano, ninka aqoonta ii geliseen waa Cali Xareed Cali Foonge. Bahda ka weyn ee bahdan ilma bahdan waxaa la dhahaa Xaliimo Caddaa waa dhashay, gaada ayaa dhashay bahdan Propiler. Bahdii ka weyneed ee raggii jabhadda ahaa ee ku dhintay jabhadnimada ee Maxamuud iyo Ilaah u naxariistee waa kana waxaa la dhahaa Xasan Xareed Cali Foonge. Kaan ka sheekaynaa Cali Xareed Cali Foongaa la dhahaa, waa walaalkii lasho oo Seattle Washington waa yaqaanaa. Wuxuu yidhi ninkii soo lama rabin markay gabadha ku dhegto inuu ka laandheereeyo gobonnimo, dadkan inay biyo kusoo koreen oy baahi gaajo kusoo koreen. Wuxuu yidhi ariyaa naagta hadda heestaas tiri waa iga furanta, laakiin gurigayga waa iga baxe. Ariyaa joodariyaa labada joodar anaa iskale, ariyaa anaa iskale, ariyaa daahyahana anaa iskale, ariyaa daahyaygana waa ii dhaafe. Waa dad xabad quulo ah naagtooda ku dila oo gaajo ah. Gabadh dhan oo lagu siiyey oo reer Warsaba kula ah ood guursatay, yaa say ku dhici kartaa inaad tidhaahdo daahiyihii iyo afarta joodara ka qaadanaya guriga guntu dhasho? Markaa rag u sheekaynaysa hor imaanayso. Waa qodob koowaad, kaas kow ma yahay. Qodobka labaad, Probayler hooyadii Xaliimo Caddaawo gaadaa oo gabar reer Muuse ah, reer Cumara oo la yaqaano, yaa intay xanuustaa la soo qaada Nairobi la keena. Waa wallaahi, waa billahi, waa tallah, waa idin dhaarto, Nairobi yaa la keena. Dhakhtarku wuxuu ku dhahay surgery u baahan tahay, Hindiya ha loo qaado. Hooyadiina waxay ku caloolfiyoobad in Hindiya loo qaado. Waa Xaliimo Caddaawe, hooyadii Xaliimo Caddaawe. Way daawanayaan reer Xaj Salebaan. Hadda dhaqaalaha aan hayno nooma dhama hooyo Hindiya inaan kuu qaadnee, waa lagu qoraan saaraa Xamar lagu celiyaa lihabarta.